Hore ee Soomaaliya Nuur Cadde ayaa la xanuunsanaya cudurka coronavirus xilli xalay baraha bulshadana lasoo geliyay inuu ku dhintay magaalada London, hase yeeshee xubno qoyskiisa oo nala hadlay ayaa warkaasi beeniyey. Ra-iisul hore ee Nuur Cadde ayaana ku xanuunsanaya magaalada London ee dalkaasi Britain. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay bartiisa Twitterka ee soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in uu la hadlay qoyska ra-iisul wasaarihii hore, isagoo sheegay in alla ugu baryay inuu caafimaad uu siiyo. Waxaa Nuur Cadde la sheegaya inuu la xanuunsanayo cudurka coronavirus oo cudurkaas uu ku dhacay wiilka uu dhalay Nuur Cadde, kaasoo lagu magacaabo waa Maxamed Nuur Cadde oo la hadlay Risaala. Waxa uu sheegay in aabaha hadda xaaladiisa ay tahay mid aada u wanaagsan, isagoo sheegay in laga helay kiisas kamid a cudurka coronavirus oo labadii isbuucba ugu dambeeyay uu ka xanuunsanayay magaalada London, isagoo beeniyey wararka baraha bulshada lagu daabacay ah inuu aaba uu geeriyooda. Hase yeeshee waxa uu sheegay in xaaladiisu ay tahay mid aada u wanaagsan marka loo eego hadda, maadaama laga helay viruskan asaga iyo weliba wiil uu dhalay, sida uu sheegay.
Xaaladda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, anigoo ah horta hore maaragtay wiilkiisa, waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaa in ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde xaaladiisa caafimaad ay kasoo reynayso. Waa uu xanuunsan yahay, waxa uu ku jiraa cisbitaal London, waxaana ku soco halkaas oo lagu dabiibayo. Marka xaaladiisa hadda way degan tahay, raashinkiisa wuu qaadanaa, wuuna hadlaa, wuuna ogyahay xaaladda sida ay tahay. Marka sidaas ayaan rabaa inaan ku wargeliyo shacabka Soomaaliyeed. Waa runtii xaalad aada u adag waaye. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay caafimaadkiisa uu siiyo, waktigiisana cid soo dedejin karta iyo cid dib u dhigi karta ma jirto. Waa xanuunka caadiga ah ee coronaviruska, waana maaragtay waa daawaana ku socoto. Marka sidaasaan rabaa in loo ogaado, waana kolleyba xaalad aada u adag waaye. Walaahi waa adiga kolleyba ilaa isbuuc waa jirtaa. Marka waa procedureka caadiga ah oo u degsan dowladda Ingiriiska, qaabka ay u dhigtay dadka waayeelka ah oo xanuunsado qaabka loola tacaala ayaa loola tacaalay. Marka maalintii koowaadba oo isku arkay cisbitaalkuu tegay, saasaa marka lagu ogolaaday oo la jiifiyey oo loo familkiisana waa loo ogolaya inay u tagaan, galab walbana waa loo tagaa. Haatanna markii dadka qaarkiis wararka been abuurka ay saxaafadda ku qoraayeen waa lala joogay. Marka xoogaa arrintaasna.
Maxamed Nuur Cadde oo wiilka u dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale sheegay in aaba xaaladiisa hadda ay kasoo wanaagsanaanayso, inkastoo uu sheegay in kiiskan ama cudurkan laga helay kuna jiro cisbitaal ku yaala magaalada London. Xalay baraha bulshada waxaa qabsaday warbixino si qaldan lagu daabacay, kaas oo dadka badankood ay ku sheegaya inuu geeriyooday Nuur Cadde. Haddaba si kale markaa dhanka kale markaan ka eeganaysa tirada dadka Soomaaliyeed ee cudurkan uu soo ridanaya kuwa u dhimanaya ayaa aada usii kordhaya. Magaalada London ee dalkaasi Britain ilaa hadda waxaa la xaqiijiyeen 4 qof oo Soomaali ah in ay u dhinteen cudurka coronavirus. 16 kale waxaa la sheegay in ay la dhigay cisbitaalada waaweyn ku yaala dalkaasi London, kuwaasoo aada u il daran cudurka coronavirus. Sidoo kale wadamada kale ee Yurub dhaca ayaa qaarkood ayna Soomaali badan halkaasi ku dhimanayaan, kubana ay la xanuunsan yihiin. Waxaana lasoo sheegaya in wadanka Sweden iyo wadanka ugu badan ee hadda Soomaaliya dad badan oo Soomaaliyeed ee cudurkan ay u dhinteen, kubana ay la xanuunsanayaan. Dhanka kalena markii aan kusoo laabano magaalada Muqdisho, shir u dhexeeya wasiirada caafimaadka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa Muqdisho ka dhacay, waxaana lagu heshiiyey qorshaha ugu sahlan ee lagu xakameyn karo viruskan oo sida ba-an hadda adduunyada u haya. Shirkan ayaa waxaa go-aanada kasoo baxa waxaa kamid ahaa in si wadajir ay u wada shaqeeyaan dhammaanba wasiirada dowlad goboleedyada dhanka caafimaadka u qaabilsan iyo weliba dowladda federaalka. Sidoo kale go-aanada ayaa waxaa qayb ka ah in maamul goboleed walbaba uu mas-uuliyad gaara iska saara ammaanka iyo weliba xuduudaha uu la leeyahay dalalka dariska. Waa kan wasiirada caafimaadka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo kulankaasi kadib sharaxaysa natiijada soo baxay.
Wasiirada shir shalay noo bilowday wadatashi ah iyo qorshahaas sidii loo kamili lahaa iyadoo loo wada dhan yahay, maamul goboleedkao dhan ay joogaan ayaan ka shaqaynaynay. Qorshahaas waa qabyo qoraal uu ahaa, maanta la dhammaystiray oo aan kala saxiixanay. Waxaa lagu heshiiyey in cudurkan hal meel looga soo wada jeesto, Soomaali meel allaale meeshay joogto, sidii wix allaale wixii yimaado oo.
Looga hortegi lahaa cudurka iyo haddiiba ay noqoto wixii daawooyin ah si degdeg oo dhow loogu wada shaqayn lahaa, laisu gaarsiin lahaa. Qorshahaas waa mid ka milan oo federal stateska ay soo saareen, federal member stateska iyo dowladda ay soo wada saareen. Wuxuu ku salaysan yahay cudurkan sidii looga hortegi lahaa iyo mustaqbalka sidii loogu wada faa'iidaysan lahaa wax allaala wixii hadda maanta istaraatiijiye la sameeyey iyadoo loo wada dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo Axad Sabtida inay nala joogaan oo maaragta waxyaalihii kaleeto oo qorshe noo yaalay oo caafimaadka guud ahaan inaan ka faa'iidaysano waqtigan aan wada joogno, shir guul kusoo dhammaado.
Magaalada caasimada Muqdisho ilaa hadda waxaa laga diiwaangeliyay laba kiis oo kamid ah cudurka coronavirus, kaas oo uu shalay wasiirka caafimaadka Wasiir Fuusiya ay warbaahinta u sheegtay in muwaadin kale laga helay cudurkan. Dowladda federaalka ayaa waqti badan ku bixinaysa xakameynta cudurkan, inkastoo badi dadka laga helaya hadda viruskan ay yihiin dad ka yimid dalka dibadiisa. Faahfaahiino dheeraada waxay kasoo baxayaan wiil dhalinyaro oo mootobajaajla oo xalay magaalada Muqdisho lagu dilay. Sidoo kalena qaar kamid ah darawalada mootobajaajleyda ayaa ina dhigay cabasho ku saabsan arrintaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ku dilay darawal mootobajaaj. Dilka darawalka bajaajlaha ayaa yimid kadib markii askariga iyo wadaha mootobajaajka ay wada murmeen, waxaana askariga dilka geystay ee goobjoogayaal u sheegeen idaacadda Risaal ee magaalada Muqdisho inuu goobta ka baxsaday. Qaar ka mid a ehelada mootobajaajlaha la dilay iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa meydka goobta ka qaaday iyagoo geeyay xarunta hay-adda dambaare CID da ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka bajaajta ee magaalada Muqdisho oo ka caraysan dilka bajaajlaha ayaa waxaa in ka badan 2 saacadood ee wadada Maka Almukarama, gaar ahaan isgooska Dabka, ay ka dhigeen banaanbax ay ku dalbanayeen in lasoo qabto askariga dilka u geystay wadaha bajaajlaha ah oo isla goobta ka baxsaday markii uu dilka geystay. Banaanbaxyaasha ayaa waxa ay xidheen isgooska Dabka iyagoo ku dhawaaqayay erey ay ka mid yihiin "Bajaaj la dile dooni mayno" iyo ereyo kale, iyagoo ugu dambeyn si iskood ah banaanbaxa u joojiyay. Waxaana ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya la sheegay inay baadi goob xooga u galeen sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa askariga dilka u geystay wadaha bajaajlaha. Inta badan degmooyin gobolka Banaadir ayaa mararka qaar waxaa askarta dowladda ay si bareer ah u dilaan wadayaasha mootobajaajka, waxaana taasi walaac xooga ka muujiyay dhalinyarada ku shaqaysta mootooyinka bajaaja ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay xakameyso askarta mararka qaar dilka u geysanaya darawalada bajaajta.
Waa hagaagee wararka Hirshabelle ayaan eegi doonaa. Wasiirka amniga maamulkaasi Hirshabelle waxa uu sheegay in isbedel uu ku yimid ammaanka wadooyinka isku xira Jowhar iyo Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay la magacaabi doono guddiyo la xiriira amniga doorashooyinka iyo ka hortaga corona. Maxamed Bootar ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ka warbixiyey ammaanka deegaanada Hirshabelle uu ka arrimiyo, gaar ahaan wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho oo walaac badan uu ka jiray ku safrideeda oo dadka ku socdaala ee soo wajihi jirtay walwal ku aaday inay u baqaan ammaankooda. Wasiir Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay tanii markay ay isku holeen wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho ka shaqeynteeda ay soo hagaagayso ammaankeeda, uuna wax badan iska bedelay ammaan xumada lagu qabay wadada. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka inay isku holi doonaan inay sameeyaan guddiga doorashada ee guddi la dagaalamo cudurka coronavirus.
Guddiyada la magacaabi doono oo guddiga amniga doorashooyinka iyo guddiga coronaviruska, kahortaga coronaviruska, labadaas guddi oo la sameyn doono insha Allah in mar dhow ay soo bixi doonaan. Guud ahaanna xaaladda amni dowlad goboleedka Hirshabelle in 3dii bilood lasoo dhaafay ay meel wanaagsan maraysay, wasaaradda amniga iyo hay'adaha amnigana ay warbixin wanaagsan halkaasi ay soo bandhigeen, ifafaalaha muuqdana uu yahay ifafaalo in amniga dalka oo kor u socdo, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. 3dii bilood ugu dambeysana wax badan laga qabtay, haddii noqon lahayd iskaashiga hay'adaha amniga iyo haddii noqon lahaydba in cadowga goobaha ay inta badan ay soo bartilmaamistaan ama dhibaatooyinka ay ka geystaan, sida wadada isku xirto Muqdisho iyo Jowhar oo si nabad ah oo shalayba ay wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka amniga oo ku jira gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka, saraakiisha ciidanka ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabelle oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow.
Iyo taliyaha qaybta 27aad oo Jenaraal Tredishe, labadaba si nabada iyo wafdiga la socday si nabada ay kusoo gudbeen. Marka goobahaas oo awalba khatar ahaan jira in
Wadada Jowhar iyo Muqdisho isku xirta ayaa dadka ku socdaala dhib weyn ay ku qabi jireen ammaankeeda, waxaana inta badan ay ku baaqi jireen in wax laga qabto sidii loo soo celin lahaa ammaankii iyo kalsoonidii lagu mari jiray waddadaasi.
Wararka banaanka ayaan eegi doonaa ee Soomaalida ka baxsan ee cudurka coronavirus. Marka nus milyan qof caalamka guud ahaanba uu soo ridinaya cudurkan, laakiin golaha wakiilada Jubbaland waxay sheegeen in dowladda federaalka go-doomin iyo weliba cunuqabateynba ay isugu dartay dadka ku nool deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolada Gado, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, sida ay sheegeen. Waxayna sidoo kale xubnaha golaha wakiilada sheegeen in dowladdu colaad ay ka abuurtay gobolkaasi Gado. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland oo arrintaasi ka hadlay.
Runtii waxaa ka sheekeeyey xildhibaankii ay dushiisa ka dhacday inayn dadkii wax baranaya iskuulaad jirin, caafimaad jirin, biyo jirin, guri jirin, hoy jirin. Dadkii ilaa hadda meel ay jiraan aan war loo hayno. Cid hadda ka sheekayn karta dadkii Balaxa waddankanaa iyo Doolow, cid ka sheekayn karta hadda maanta meel kuog ayna jirin, ay qaxooti ay noqdeen. Dadkaasoo muddo dheer ugu dambeysay xabad dushooda ka dhacda dhowr iyo 20 sano ka hor. Waa wuxuu u geystay ninka maanta hogaaminaya Soomaaliya. Runtii waa dhibaato inteeda leeg, waa dhibaato aad u weyn, waayo dadka cadow kale, dowlado kaleeta kusoo duuleen ma qabanin ama qabsanin. Cadowgii kale ee Soomaalida ee Soomaaliya la daala dhacaysa Al-Shabaab ma qabsanin, oo dhowr iyo 20 sano ka hor baa laga xoreeyey. Waxa qabsaday ee kusoo duulay waa ninka maanta Villa Soomaaliya fadhiya, cid kale ma aha. Waa nasiib darro markay usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oon uga tacsidaynayo qof kastaba runtii dhibaatada ay gaadhay aan uga tacsidaynayo, sababto meel ka sarreyso hadda loo kici karo ma laha.
Bal ka warrama maanta inta qof oo meeshaas biyo la'aan, oon, gaajo u dhammaanaysa. Ka warrama guryahoodii laga rakiciye, buulal ku jiraan, guryihii la harsan leeyahay meeshaasay taa halka maanta nolol noocee ku jiraan. Arrinkaas waa arrin aad u wanaagsan, aad u xun. Sharaftana saas loogama helo shacabka. Waxay ila tahay arrinkaas isaga ah dowladda federaalka in ay ka fiirsato, madaxda dowladda federaalka in ay ka fiirsato, ay ciidankaas sidii horaan madaxweynaha uu u sheegay bilaa shuruud ay dib oola laabato. Kadibna 24 saac qofki la arko, misena meeshan imaam, misena xildhibaan ha ahaado, misena madaxweyne ha ahaado, wuxuu leeyahay: "War dowladdeena tahay, waan idin aqoonsannahay, dowladdeena tahay, waan idin aqoonsannahay, waan idin rabnaa, ee kaalaya miiska wadahadalkana keena, aan wada hadalno. Waxa dastuurku idin siiyana qaata, waxa uuna siiyana na siiya."
Marka koowaad horta waxaan ka xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ah ee walaalaha ah ee aan is aqoonin ee la isku dilhayo, dhiiggooda daadanayo, la iska hor keenay, haddana aan ku dagaalamaynin oo aan daaficaynin cadow shisheeye ee dalkii dhexdiisii laiska hor keenaan ka xumahay. Arrintaas waa arrin Soomaaliya kow ah, waa arrin aan weli ka dhicin Soomaaliya, waa arrin aan weli.
Waa hagaag, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ayuu kuwaasi ahaayeen. Markan tirada intaanan eegin tirada guud ee caabuqa corona oo markan kor usii dhaafay nus milyan caalamka guudba inta uu soo ritay, laakiin nin odi ah 66 sano jir ah oo dalkaasi Kenya ama xukuumadda Nairobi ay sheegtay inuu noqday qofkii ugu horreeyay ee caabuqan ugu dhinta Kenya. Dowladda Kenya ayaa diiwaan gelisay qofkii ugu horreeyay ee dalkaasi ugu geeriyooday caabuqa dilaaga ee coronavirus la yirahdo, kadib markii uu geeriyooday nin jiray 66 sano. Bayaan Khamiistii kasoo baxa xafiiska wasaaradda caafimaadka ee Kenya ayaa waxaa lagu sheegay 66 sano jirka oo noqday qofkii ugu horreeyay ee u dhinta coronavirus gudaha waddankaasi. Bayaan kasoo baxa waxaa lagu sheegay ninkan 13-kii March ee isla bishan buu kasoo laabtay wadanka Koonfur Africa, halkaas inuu kasoo safriyay cudurka islamarkaana ula xanuunsanaa cudurka safmareenka. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu sheegay ninkan 66 sano jirka ahaa waxa uu horey u qabay oo la tacaalaya xanuunka macaanka. 66 sano jirka muwaadin ee Kenyaanka ah ayaa gelinkii dambe ee Khamiistii ugu geeriyay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Dalkaasi Kenya waxaa xilligaani ka dilaacay, waxaa xilligaani ka jira cudurka coronavirus, kaasoo hadda dowladdu ay sheegtay in ay diiwaan gelisay 28 qof oo laga helay xanuunkan COVID-19, waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in suurtagal ay tahay tiradu inta ay ka badato. Haddaba dhegeystayaal, tirada guud ee dhimashada COVID-19 caalamka ayaa markan kor u dhaafaysa 22,000 oo qof Diiwaanka warbixinadii ugu dambeeyay ee lasoo saaray hay-adda caafimaadka WHO, tirada kiisaska cudurka ee loo yaqaano COVID-19 ama coronis ee qaaradda Yurub ayaa kor u dhaafaya 250,000 oo qof. In ka badan kalabar dadkaasi waa muwaadiniin u dhashay wadamada Spain iyo Talyaaniga, waana labada wadan ee Yurub dhacay sida baan cudurka luu saameeyey. Spain ayaa diiwaan gelisay 655 dhimasho ah, waxayna hoos u dhacay marka loo eego tirada inta dhimatay oo ka badan 700 oo qof oo Talyaaniga ah. Taas inkastoo dowladda Talyaaniga, gaar ahaan weliba wasaaradka caafimaadka waddankaas, uu sheegay in la diiwaan geliyay Khamiistii dhimashada tirada dalkaasi inuu kor u dhaafayso 662 qof. In ka badan 3 milyan oo reer Maraykana ayaa guud ahaanba codsaday Khamiistii in loo baadigoobo shaqo, maadaama shaqo la-aan ay soo wajahday. Maraykanka waxa uu noqonayaa, marka laga tago Spain iyo weliba Itaaliya oo Yurub dhaca, Latin America wadanka ugu badan ee hadda viruskani laga soo sheegayo, gaar ahaan gobolada ugu waaweyn dalkaasi. In ka badan 495,000 oo qof oo ku nool daafaha dunida ayaa laga helay COVID-19, sidaa lagu sheegay xog aruurin ay sameysay jaamacadda ku taala wadankaasi Mareykanka. Ku dhawaase 220,000 ayaa hadda kasoo kacday cudurkaasi. Warbixinadii ugu dambeeyay hay-addu soo saartay, nus milyan qof ayuuna cudurkan soo ritay, kuwaas ugu badan wadamada Spain, Talyaaniga iyo Mareykanka.